Intaa sare akhtarka calankeenna waxaan ka helay calankii Nebi Ciise, Nebi Maxamed, nebigii ka horreeyey. Laa ilaaha ila Allah, Ciisa ruuxullah ayna ku qornaydna, laa ilaha illa sana ku qornaydno. Kitaabka markaa waxaan ka helay Qisasul Ambiyaa, Majaalisul Carays la yidhaha, u afdeer xagga qisooyinka, qisas qisas, 24 xaraf, habeenkiiyo dhalaartuna waa 24 saacadood.
Sheekh Maxamed Sheekh Axmed Yaasiin oo ka mid ah culimmada gobolka Gabiley ayaa sheegay in calanka Somaliland ee ka kooban saddexda midab, islamarkaasina uu ku yaallo tawxiidku, ay ku jiraan cilmiyo taariikhi ah. Sheekh Maxamed oo telefishinka CBA kula hadlay magaalada Gabiley ayaa sidoo kale ka hadlay aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland iyo halka uu marayo.
Waxaan salaamay madaxweynahana Muuse Biixi Cabdi. Salaanka bacdi, waxaan ka warramayaa laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waxay ku ina tiraana waa inaan raacno, waxay noo diidana waa inaan ka tagnaa. Intaa ka bacdi, waxaan calaamadan midabadan baan kol baadhis ku sameeyey xagga cilmiga. Intaa sare akhtarka calankeenna waxaan ka helay calankii Nebi Ciise, Nebi Maxamed, nebigii ka horreeyey. Laa ilaaha ila Allah, Ciisa ruuxullah ayna ku qornaydna, laa ilaha illa sana ku qornaydno. Kitaabka markaa waxaan ka helay Qisasul Ambiyaa, Majaalisul Carays la yidhaha, u afdeer xagga qisooyinka, qisas qisaska. Kitaabka labaad ee Suwaru Saxaaba ka sheekeynaya asxaabtan waxaan ka helay qeybtaa labaad inay tahay calankii Nebi Maxamed. Qaybtaa saddexaadna waa qoladii Cabaasiyiinta la odhanayay. Saddexdan midabee calankeenu ka kooban yahay waa saddexda midabee Islaamku jecel yahay weeyaan. Markaa waa inaan horta Ilaahayna ka baqno, meel kastoon joognana waa Ilaahay ka baqno. Adduunyada waa laga tegaya, nin walba ka tegaya, waa ka soconaya. Waa inaan isla iswada cafiyo oo waxyaalahan miidyaha laysku marinayo, la iscaacayaye, in layska daayo. Ummadda Islaamka qof walba uu dhimanayo, adduunyada waa laga tegaya, wuu soconay nin walba. Kelmadda ashahaadada in la eegana weeyi. Marada kol haddii ashahaado lagu qoro, waa inaad ashahaadada indhaha ishaha waa inaad ku dhacdaa laa ilaha illa Maxamed rasuulullah. Tiin xamaasad kale ku qaada, waa inaad laa ilaha illa Maxamed rasuulullah akhrido, waa inaad raacdo. Mahdigu hadduu soo baxana, calaamada calanka ku qoray laa ilaha illa Maxamed rasuulullah unbuu calankaa unbuu eeganaya. Calankeennan iyo calanka Sacuudiga keliyaana ku qoran laa ilaha illa Maxamed rasuulullah caalamka gebigiisa. Sidaasuu calankeenu uga sharaf badan yahay calaamada kale. Laa ilaha illa Maxamed rasuulullah waa 24 xaraf, habeenkiiyo dhalaartuna waa 24 saacadood. Waa la isku qiyaasay habeenkiiyo dhalaartii calan sito oo kale u noqonaya. Waxaan u soo jeedinayaa calankeenna ashahaadadan ku qorannay inaan ashahaadadaa raacno oon Ilaahay ka baqno. Cid walbana Ilaahay baa inoo soo wajaafaya. Ictiraafkiina way nagaa imika la gilgilayo. Waxaan leeyahay ummaddan Nebi, ummaddan Somaliland, ictiraafkaan sugaynay naga raagay weyna, Rabbiyow nasii. Wixii naga hor yimaadeen naga raajiyana, Rabbiyow hubta ka saar baan leenahay. Wixii naga raajiyey naga hor yimaadana, Rabbiyow hubta ka saar baan leenahay. Sanadka ictiraafka dagaal baa kula socda. Haddii la ictiraaf waayo Somaliland, baasuu ka hor socda ictiraafka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sakariye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, gobolka Gabiley.